Ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Dini Aadan Yusuf.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Dhegeystow, waxaa jirta dadka Soomaalida inta badan haddii aad fiiriso waxyaabaha danta guuda oo dalka iyo dadka wax taraya inta badan iskama xil saaraan. Waxyaabahaas waxaa keenaya waxay tahay jiilka hadda jira 75% waa dad dhallinyaro ah aanan ku soo barbaarin ama aanan faham dowladnimo ama faham soomaalinimo ama fahamka waddanka waxbaa waddankaad leedahay waxbaa ku leedahay maba fahamsanaba. Waddanka in laga tahriibiyo bisuu aaminsan yahay, waddanka in laga carar bisuu aaminsan yahay, mama aaminsanaba dalka aad sheegayso iyo dadka aad sheegayso xisaab kuma darsanayo. Wuxuu ku fikiraa sidee dalka uga baxdaaba ee waxyeeladiisana xanuunba kuma haysaba, oo waxaad arkaysaa inuu waxyeel wax dhibaata ka dhacdo waa uu ku farxaa. Maxaa waaye? Waxaa yeela waxay tahay ee kuma soo barbaarin bii'ad nabada, nabadba ma arkin, ma arkin wacyigelin maylin. Waxyaabaha dowladnimada laga waayey ka mid tahay dhaawaca dhallinyarada Soomaaliyeed gaaray ka mid tahay oo aanna soo kabsa ku soo kabsa adag tahay. Maanta daa tiraahdo arrin dalka dadka anfacaysa aad tiraahdo isagoo waddada dhexdeeda biyo ku daadinaya, warniga biyahan aad daadinayso waddada laamigaa burbura hadaa tiraahdo waa kula yaaba, wuxuu ku leeyahay adi maxaa kaaga? Haddii aad aragto asiga oo ii sheeg maxaa ku yiri nalalka solarada ku shaqeynaya oo iftiima ayaad arkaysaa ciyaar iyagoo tuuriyanaya, war maad ka celis ilmaha yararka dhagax nalka anaga dadka ku nacfinaya, adi maxaa kaa galo ku leeyahay, xoog badan adi maxaa kaa galay, war ha tuuriyaan jibiyaan dee rabaan ninaa lacag ku qaatay ku leeyahay, war iyaa ninka lacagta ku qaatay, maxaa ninka lacagta ku qaatay iyo ugu qaatay adiga inaad ku nacfiso ugu qaatay, adigana ugu qaato ayagu ugu qaato. Waxaa igu soo dhacda hadda kahor gurigay, gurigaan degan Axmar, marka guriga aan aniga guriga anaa lahaa, marka waxaa dhacday guriga markaas ayaan dhistay. Marka guriga hortiisa xaafadda marka iga dambeysa korontay waxaas ma laha. Markii dambe waxaa dhacday adig koronta xaafad soo geli korontada, marka waxaan soomaba gurigay korontada lama ogolaa lahayn ilaa xaafadii ka sokaysa inay soo martaan rabaa. Guri kasta marka ag marsiinayso waa kula dagaala, maxaa baalaha ugu surtay meesha, maxaa ka wada ujeeddadaada maxay tahay, aniga ee koronto lacag la'aan ma isiinaysaa, maxaa danan ku qabaa? Warniyahow saas ma aha, korontadan gurigan ee inay gurigaada hormarto beriyaad gashanay adoo baan korontada waa hadda ma ii gelin kartaa lacag la'aan ah, war anigu ma korontada maalin ma leeyi. Marka waxaan sameynay masaajid oo aan markaas nin aan walaalnahay oo dhisayay, Allah khayr Allah ka siiya, ayaan hawshiisa ku jirnay. Marka waxaan dhahay masaajidkan koronto u wadnaa aniga, marka waxaa waaye masaajidka u wadnaa, laakiin haddana xaafadii lafteeda gurigii laftiisu sii maraa korontadii gurigii sii mara leenka. Adiga markii dambe masaajidku waa ilaa masaajidku waa geynay, laakiin masaajidka haddana inaan ka sii gudbino xaafada u sii gudbinaan dabcan mugta rafaadkan ka maray ilaah og. Marka gurigii markaan hormarinaya marka korontadii macnaa dadkii aan kala hadlayay dadka xaafadaha mugta, war Axmedow maxaa danan ku qabnaa lagu leeyahay, su'aasha lagu weydiinaa weliba dad nin yaqaanina, war waxaa yidhi korontada masaajidka u socotaa hadda ha u socota masaajidka iska dhaa masaajidkii, aniga maxaa dan ugu sugan baalahan guriga hortiisa ka taagayso dhibaan ku qabaa. War dhib maahan baalahan guriga laga hortaagayo, Waxaa waaye mar intaad gadan lahayd intaasoo kun oo fiilo oo intaasoo boqoloo fiilo aad gadan lahayd kilomitir korontada u baahato, maanta gurigaadii hortiisay soo maray, waa soo gashana keliya. Dadkii fahamsiintiisa iyo ka dhaadhacsiintiisa, ilaan dadkii waa dad gobollada ka yimid xooggooda, waa dad haddana dowladnimadii ka aradan. Marka fiiri biyaha haddii gurigaada hortiisa tubooyinka biyaha ay soo maraan, haddii ay soo maraan korontada soo marto, waxyaabaha faa'iidada lahay ka mid taho waxaad adigu aad imaanaysaa in adiga qarash kaa bixi la oo kaa baaqo. Laakiin dadka hadda jira waxaasna ku fikiri waxay ku leeyihin maxaa dano aniga ugu jira. Waxaad qaaday qashin tusaale ahaan, waxaan u leeyahay ninkan waa waasha, waa soo waasha, maxaa dhacay? Qashin qaadoo bilaab, qashin aruursa bilaab buu leeyahay. War qashinkaa nadaafad maaha, caafimaad maaha, inuu gurigii hortiisa qashin ii yaalna waxay ii tahay sumcad darra ii tahay, waana caafimaad darro, mana soconayso. Maya, horta ujeeddaa leedahay qashinkan waxaad adigu aad qoorta kaa gashay, ujeeddaa leedahay ma noo sheegi kartaa lagu leeyahay. Waxaa intaas keenaya waxay tahay dadkii ayaan dad magaalo aan ahayn, dadkii waxay yihiin dad aan dad magaalo ahayn oo haba yaraatee aan magaalo aan ku soo dhexdhaamin, dad cusuba dowladnimadiina ay ka qadeen oo aanan wacyigelin bulshada aan helin. Taasaa marka waxay keentay bulshadiiba wax dantooda marka hadasho waaba laga cararaa. Saadaad idiin muuqata hadda fiiri, wax arrimo bulsho marka laga hadla waa laga cararaa. Waana arrinta la rabo dadku inay ku dhiiradaan la rabo oo kow taasi marka waxaa ka xukuumadda ka seexatay oo shaqadan waxaa laga rabay caawa kan aan wado xukuumadda TV qaranka, TV-yada, warbaahinta kale oo shacabka inay dhaqaalo ku bixiso barnaamij saas oo kale markii la sameeyo in dowladdu ay ku bixiso dhaqaalaha la rabo. Marka waxaa barnaamijyo bulshada wax tar u noqonaa dhalinyarada Soomaaliyeed inta badan maanta baraha bulshada inta badan isticmaalaan, baraha bulshada la geliyo dad ee arrimahaas u ololeeya in la helo tiimam saas oo kale la dhiso, dad dhisanna oo fahamsiinaya adeega bulshada, waxyaabaha dalka dadka laga baahan tahay inay nabadgelyo ilaaliyaan, nadaafadana ilaaliyaan, dembiyadana soo sheegaan, nadaafadana ilaaliyaan, ee ciddii gara waayaan oo garawaayigan ay soo wargeliyaan hay'adaha amniga. Wacyigelin saasoo kale oo laga shaqeeyo hay'adaha qeybaha kale, qeybaha meel kasta oo bulshada iskugu timaadno arrimahaas dad ka jeediya iyo boorar artistiyaasha laga faa'iidaysto. Dad aada afi oo kale, aada afi artist waay in laga faa'iidaysto, la yidhahdo team soo saar ee artist la xukum la sameeyo nabadgelyo darrada, haddii aan nabadgelyo darradu waxa laga dhaxlo, nadaafad darrada waxa laga dhaxlo. Waxaa arkay caawa markaad Almukarama fadhido, waxaa arkaysa 6 saac markii la gaaro wax ka dambeeyo laamigay biyo ku soo shubaya, mos iyo biyo ku soo shubaya keliya iyo lafo. War waxaan laamigan waxa aad ku soo shubaysa guriga waa laamiga ummaddu ka dhexeeya. War waa caafimaad darro, maxaa kaa galaa hortaagan? Maxaa dana kuusan? War shaqa yeelo, shaqa malidaa lagu, war shaqa laabaa taabe, maxaa badda su gashaa lagu leeyahay, shaqa laabaa taa lagu leeyahay, baddaan ka bax. Haye, meel kastaana saas. Haddaad tagta Boosaaso sida waay caawa marka 12 habeenimo aad gaarto laamiga oo col leeyahay wuxuu wadaa maarata ii sheeg, maxaa la ii sheeg, digsi biyaha oo wasaqa oo ku daadina. Shaqa yeelo ku leeyahay markaad la hadasho. War waxaan waa bacteria, war waa caafimaad darro, war waa joog may ha sheegin. Ummad marka saas u dilan oo bulshahaan u burburta anna haddaad wax dan bulsho aad ka hadasho waaba lagula yaaba. Warka xoog ku yimid kaala qurbajoog maa taa lagu leeyahay. Haddii kale hadda qurbajoog maa tahay, maxaa dhacayna saa u hadlaysa? Maxaa waaye qurbajoog maa tahay? Macnaha nin nidaamkiiba uu ka aradan yahaba ummaddaasaa. Marka waxaa lagu leeyahay madaxda madax fiican may ka soo dhex baxaan. War ummad saasa wixii ka soo dhex baxaaba madax ku ah yah. Ummad saasa wixii ka soo dhex baxa ayaa madax ku ah. Ma fahamtay? Marka insha Allah bal aan sii dhegeysan insha Allah.
Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay. Dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay, dib hawlaabanilay.
Waxaa kaloo kaaga daran wax dadka anfacaya markaa ayaga ummaddan kala hadasho. Tusaale ahaan Haddii aad aragto tusaale ahaan, taas keliya maaha. Qof walbo markaad arrimo oo dalka iyo isha aytiinka dalka aad waxyaaba aad kala hadasho oo mawduuc ku saabsan bulshada wax dhisaayo, markaad kala hadasho waa las fiirinaa: war kan xag ku yimidna, hore kan yaa waay, kan xag ku yimidna, ninkan waaba nin heesaya, waxaaba lagu qaaba nin waalno oo ummadaba aan la socon. Hadda habeendaas waxaan arkaya meel walbaan waxaas yaalin. Maalinta waxaan arkaya Laascaanow nin oday istaag ka istaagay meel oo birow lugaha bira geedaa ugu jira. Marka dharka labiskiisu labis marka aragto xoogaa aad fahmayso xoogaa ninka inuu caafimaad ahaan uusan dheeli tirnayn arkaysa. Laakiin aniga caafimaad ahaan asaga caafimaad qabaan isleeyahay, sababtoo dadka uu la hadlaayo dadaan caafimaad qabin. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi Oromaa waddankiina joogto, yidhi magaalada, wuxuu yidhi Laascaanow dhammaanteed, wuxuu yidhi kuraasaa la soo baxdeen, bannaankaa wada fadhidin, waa fiirsanaysaan waddadii, waxaa dhismaa ka socda, shirkada dhisayso, shirkada dhisaysa wiilashiina kuma jiraan, waxaa dhisaya lacagta wiilashiina shirkada adinka in ka socotaa dhisaysa, laakiin waxa shaqaalaha meesha ka shaqeynaya waa shaqaale, wuxuu yidhi ii sheeg maxaan ku Oromaa. Dalkiina fiirsanaysay, markhaatiyaa ka tihin, dalka miyaadan lahaynina, deegaanka miyaadan lahaynina? Waa wax sax waa. Marka asiga ma waalna, ummaddaa waala. Maxaa waa ayaga laftooda asiga la kuquslaa. Marka maaday ka dhiganaya, fiiri, maaday ka dhiganaya ummad. Marka waxaa la rabaa ummaddu waa ummad xanuunsan waayo, meel walbayna Soomaalidu joog ay joogtaa. Ummaddan Muuse Biixi madax u yahay, ummaddan Xasan Sheekh madax u yahay, ummaddan Axmedoobe madax u yahay, ummaddan uu maarata ii sheeg Deni madax u yahay, ummaddan uu maarata ii sheeg maxaa ku yirahdaa magaciisa muxuu ahaa? Waa ii sheeg kii ii sheeg tikinikada saaraa jira muxuu ahaa? Qoorqoor. Ummaddan uu kii kale ii sheeg muxuu ahaa yah Lafta Gareen. War ummad saas mas'uuliyad u tahay aa dalkaan madax ayaa dalkaan ayaa dalka dadkaasaa madax noo ah, dadkaasaa mas'uuliyiin noo ah. Marka waxaa waa dowladnimada, waxaa waa dhibaatada ku dhacda waxay tahay dhaawac aan weligeen saa ugu soo kabsan lahayn ay dheer tahay ayaa nagu dhacay. Maxaa waaye iyaga hadday maamulka dhiibeenba inay labistaan, baabuur qurxoon gashtaan, baabuur loo sabciyo bisay rabaan, laakiin shaqadii loo igmaday nin ka soo baxay ma arkaysa. Bal caaw arag hal telefishin oo Soomaalida ka saabsan oo arrimo Soomaalinimada iyo dalka iyo dadka dhisaya iyagoo ma arkaysa. Halow, salaamu calaykum. Halow,
Salaam Sheekh Axmed.
ku soo dhow Soomaali Wadani.
Salaamu calaykum.
Ninkii horreeya soo wacaa tahay adoo maasan barnaamij xasaasiyan ka hadlahay oo CC kamerada iyo indha shareerka iyo arrimo ammaanka. Marka waxaan jeclaan lahay hore u gal barnaamijka, waxaa dhihi lahaa aragtidaa, fikirka iyo dadkan Soomaalinimadu ka fog tahay.
Iyo barnaamijkaas oo shirarka maanta barnaamij aad u liita in waxa fiicnaa la kansalaam.
Haye, maxaa dhacayna? Maxaa dhacay indha shareerka? Maxaa loo kansalaa macnaha?
Waxaa loo kansalaya tuuga kusoo dhuuman karta, wax walba kusoo dambiilayaal kusoo dhuuman karaan kadarana.
Marka in la kansala maahan, in la hirgeliyo waaye dhe oo shuruuc laga soo rogo. Ila wixii laiskama mamnuuci kara in baarlamaanka la mariyo, la yidhaahdaay waxaan saacaddaas goosan kadib in dalka sharci lagu soo rogo, sharci uu yahay in cid lagu arkana xeer ciqaabeedkaas uu qabanayo, qodobo saas ay qabanayaan, annagoo fiirinayna amniga dartiis in sharci dowladdu ka soo saarto, baarlamaanka lasoo marsiiyo ama dowladdu xeer ka soo saarto.
Haa
Soo ma saasaa aad dhihi lahayd?
haa, macnaha saas ee la yiraaho oo barnaamij la oga soo sargan hadda ka hor baa jiri jiray beri Arsenal jamiic ma xasuustaa.
Ha.
Gurceel iyo Dhusmaan ma hadda gobolladaas dhexe waxaa la sugi jiray inta sharaag la fiiqa geed lagu tixi jiray asaa lagu hoos jiray.
Sax, waa tala fiicane. Macnaha waxaa markaas dadkii falka dambeedka geli jira oo uuma jiraa meesha ka baxa marka oo la aqoonsado, qof walbo soo socto la aqoonsan markaas.
Haa haa haa, saasaa la yeela marka saas fiican.
Waa garta. Laakiin iyada keligeed maa, cimaamaduna qeybay ka qaata, cimaamadda iyo koofiduna qeybay ka qaataa in qofta wejigeeda iyo okiyaalaha la isku daraa, saddex haddii la isku daro qofta ninka raggaa waa la aqoonsan weyna laftiisa.
Marka oo barnaamijka wala aan haddii lagala talin lahaa maxaas ma la qaadan baa dhulkan dhigi lahaa dhulka.
Marka xukuumadda masleeda raja laga qaba inay cimaamadda iyo koofida iyo maxaan ku yidhahda shareerka in hadda laga tuuro, ma isleedahay aqligaas waa howl ilan ayagu loo igmado, waa wadankii wakiilka yihiin, amnigii ay wakiilka yihiin, inay arrintaas wax ka qabtaan rajadaas intee ah ka qabtaa?
Walahi rajadaas markaa fiirido 100% waa barnaamij aan fadhin. Midda kale ajid meesha waddanka waxaa wax qabyaalada baabiisa waddanka Soomaaliya markaan.
Haye, qabyaaladda waxay tahay dadan noolaanayn oo wixii nabadgelyada khatar gelinaya aad inaad iska ilaalisa la rabo. Xukuumadda iyadaa u xil saaran nabadgelyo inay samayso. Marka inay shareerkan iyo waxaan iyo maarata cimaamadahan iyo oo dembiiluhu ku dhumanaya inay dadka ka qabataa shuruuc ka soo rogso wax waajiba maaha.
Horta waxaan kaa rabaa midda kale Sheekh Axmed, waxaan kala jeeda waxay tahay mataqaan. Anaa dii liiga dhigi lahaa lagu darsan lahaa Soomaaliya hal bilan ka dhigi lahaa nabad ka dhigi hal bil.
Ka dhigi lahaa.
Hay, tallaabooyin fiican oo qurux badan aad qaadi laheed aad leedahay.
Oo nadiifan, qabyaalad lahayn oo xeex lahayn aan suubi lahaa, si daacada ugu shaqeyn lahaa.
Marka waxaad leedahay daacaddiyaa meesha ka maqan oo taasaa dhibka keenaysa. Waa kula qabaa daacad keliya.
Ujeeda.
Daacad keliya maahan, xataa lafteedu aqoon la'aanna waa jirtaa meesha, soo lama dhigi karo.
Waxaa kaloo jirta, mataqaanaa, ilaad kuleeyahay haddaan derbi ka hor aniguna aan derbi duminayo, aduguna aad dhisayd ka waran oo aniguna aan gadaal ka duminayo.
Waa shidadeeda, waxaa hore loo socon maayo markaas, weligeeda dhibku soconaa markaas, dhibku wuu sii jirtaba.
Marka nin geel qadi jiray hadii la yidhaha ka waran, qaba ka waran shaqadaas la yidhaha ka waran. Dhib ma
Marka waxaa leedahay dhibkaas waa laga bixi maayo.
Saan u soconaya ilaa intuu fard keenay, laakiin insha Allah haddii kulleed ani xil shaqa la seela waxaan dhihi lahaa misla war fiican wax muhiiman qaba lahayn.
Waa gartay. CC camerada goobaha ganacsiga lagu soo rogo ka warran arrintaas? CC camera sidee u howlgeli kartaa haddii la yidhaahdo waddooyinka jacdayaasha lagu soo xaafadaha dhexdooda had laftooda in lagu soo rogo, arrintaas see kula muuqataa?
Wallah waxay la muuqata barnaamijka wuxuu ka qaldan dadkii oo internet la'aan haysa. Internet waxaa arkay qof u xiran taho internetkii oo masuuga dhahay internet la'aan, internetka aad iga liita oo internetka baxsan karin arkay marka.
Laakiin internet un baan ay lafteedu internet la'aan ay wax duubaysaa soo ma? Ay lafteedu internet la'aan, internet un baan qasab maa internet waa ayagaa kala duwan. Internet la'aan inta badan u wire waaye bes, waa recording ay samaynaysaa. Marka internetku qasab ma aha.
Ah, may dadka intaas waa iska dad iska reemiyo dadka badan yihiin in laga dhaadhacsiiyo.
Dadaa fahamsan ma fahamsana internetka waa lagu xiri karaa haddii la rabo, laakiin inta badan internet laguma xiro un baana internet qasab maa inaa internet ku xirto. Waa maasan tahay, guuleyso.
Waddankaa joogtin saas miya waddankaa joogtin?
Ha, saas waay. Aniga aniga hadda kula hadla aniga hadda kula hadlay Axmed ah, waxaa ma keenaba CC camerayaal dalka keen ninka horreey geeyana Soomaaliya.
Waxaa kaloo dhihi lahaa mataqaana.
Waddanka ana joogan ka qaaday Soomaaliyan geeyey CC camerayaal. Waa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud intii ay cusbaayada ahayd. Ma ogina ku shaqeeyan kale, laakiin kolleytaba waxaa waaye si waxgalkeeda iyo buug dhan oo ammaanka aan dhiibay waqtigaas oo aan u gudbiyey dowladda. Marka ma ogid inay ku shaqaysteen, laakiin Xasan Sheekh mar ay ahayd, marna wuxuu ahaa dhowr mar aan tegey, saddex mar aan tegey, saddex marba qalab aan geeyey oo aan kaga amniga qayb ugu qaadanaya. Marka ma ogid inay ku shaqaysteen, laakiin waxaan ii xaqiiqa inay CC cameradu tahay wax muhiim ah oo ay tahay weliba internet aysan u baahneen, internet uma baahna. Hadda lafteeda kula hadlaayo studio aan ka hadlayo CC camera noogu xiran, wax internet lama jiraan, wax internet kuma xirra, ma fahanta?
Ilaa horta Ilaahay subxaana qaadir waddanka dowladda Ilaahay keeno insha Allah. Waxaa Ilaahay Soomaaliya dowladda keeno insha Allah, Ilaahay dowlad qayb qabta keeno insha Allah.
Aamiin, aamiin. Waa mahadsantahay, guuleyso Abu, aad iyo aad kaa mahadcelina, aad iyo aad kaa mahadcelina, guuleyso brother.
Ay brother.
Allah Ciise, maasha Allah.
Aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye.
Waa ku salaamaya adiga
Aan duca dushiina.
Alo, asalaamu calaykum.
Haa Axmedow, calaykum asalaam. Waa ku salaamaya adiga muwaadiniintana dhegaysaha iyo kuwana dhegaysa doono.
Allah Ciise, maasha Allah. Welcome Yusuf, USA. Caawa waarta barnaamij arrimo bulsho, arrimo bulsho shaqadeena ahaynaa.
Waa ahey caawow waa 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 shaqadaadii, waa shaqadaadii, waa shaqadaadii.
Haye haye.
Aniguna milatarigaan ahayo boodharada waa kugu caawiha tugada.
Saax, waxaa loo baahan yahay waa exactly.
Ma fahad?
Caawa waxaan rabaa marka Yuusuf, caawa waxaan rabaa labada qodob oo muhiima waaye.
Ee
Indha shareerka ood og tahay in dembiye inta lagu galo ama ninaa hadda lafteeda fiiri, nin way aragna waa tahay qarax hadda meeshaan ka dhacay dhacay ayaan waxaan arkaynay qof qarax aad og tahay dhagaha dadka.
aha
Aniga hadda ka hor anoo jooga hotel Weheliyo qarax u qabsaday, dabaqa saddexaadan jooga, fiiriya, qaraxu hotelka hoostiisa ka dhacay.
mhm aha
Wallaahi iyo bilaahi talaa laba dhigood ay xirantaan ku labada dhigood 3 bilood, 3 bilood dhagaa iga xiraa. May maqlaysaa? Qofkaan meesha maraya marka fiir, 3 bilood dhega iga xiraay, 3 bilood aa dhego iga xiraay, aan maqalka us ii ficneen dhex dhegiin wax ka dhex yara dhow aa ka dhex yeerayso.
Saas wa saas wa aha
Hadda marka fiir muuqaalkan meesha ka muuqda oo hadda aan shaashadda soo saaraya, ninaa iska socda, qarxiyaa dhacay, waa iska socoyaa, bacdiisa xataa bacdi dharkiisa abiiba xataa danka ma gelin, wuu iska sii socdaa. Nin iyo naag wuxuu yahay maqaan jilbaabu gashay, indha shareer waa xireen. Marka waxaan rabaa indha shareer dhibaatada uu leeyahay amniga qaybta waxyeelada uu leeyahay nin fahamsanna waa tahay. Waxaan kaloo kaa rabaa faa'iidada CC camerada. Maanta Maraykanaa joogtaa, waxa adig ku daba gashanoo maanta kula shaqeynoo meesha joogta, haddii la yidhahdo Yuusuf ka warrama meel kastood maanta aad martay in CC camera keenayso, bal waxaan rabaa ad lee waa bal howlgal insha Allah.
ha Waa anaa horuu galaya Axmedow.
Haye
Ah, baabuuraan wadaa, gaariyaan wadaa, ee kaamira igu soo jeedo.
haye haye.
Kaamira igu soo jeedo.
Sax.
Ee, Gaariga marka kambanigaan u wadaa ee kambanigaan u wadana waxa waaye kaamiradaas waa inay weliba furaataa.
Sax.
Internet uma baahno, hadduu gaarigu fadhiyo, hadduu degsan yahay, hadduu dansan yahay, shaqa kuma le, ma fahan? Way soo wacayaa hadday danto oon ambaan wax ku dhajiyo. Iisoo wuxuu leeyahay fur.
Sax.
IDgayga waa la hayaa, magacayga waa la hayaa, meesha aan ninka la yidhaahdo jiifto waa la og yahay, ma fahan?
Alo Yuusuf, marka ha
Marka dowladnimadu waa kaamirada, waa in CC camerada waa waajib, dowladduna inay waajib ka dhigtaa. Ninkaan CC camera xiro karini, ninkaan CC camera xiro karin iska daayo businesska wixiisa ha soo gato, ninka le dukaamada ha ka soo adeegto ninkaan xiro karin.
Waa gartay, laakiin xukuumad soo ma awoodi karto inay keento mid jaban oo ay xataa dadka siiso, oo hadduu qoftu ganacsata yahay xataa ay deymiso oo ay tiraahdo waa lagaa yareysanayo, balkeen oo saldhigyadii booliiska kale loo qeybiyo.
Ha
Hadda waxaa arkeen, Yuusuf, aan kaa maqan, Bakaaraha afar qaraxa ka dhacday maalin dhaweyd.
ha
Afarta qarax ka dhacday afar meelood oo CC camera lagu gadi jiro, dukaamada CC camera gadi jiro waa ayagay bartilmaameysadeen. Sababta waxay u bartilmaameysadeen waxay tahay nimankaanu dhagarta qabo waxaa waa inay fakadaan, dadkana laayaan ay rabaan. Marka haddaysan waxay dagaal weyn kula jiraan marka CC camerada. Marka taasaa waxay ku dhacday ay ku tusinaysaa inay guuldaraysteen. Marka waxay ay naf ka raadinayeen.
Jalbaabka ma ina indha shareerka waa in la mamnuuca.
Ha, sax. Marka waxaa waaye sax.
Indha shareerka waa in la mamnuucaa ee CC camerana waa in la keenaa. Waa min jalaabiibihina aayadda qur'aan ee min indha shareerihina maaha.
Sax.
Marka waxa waaye waa shaqadii xukuumadda.
Waayahay, xukuumaddaanu niyo maslada danada dadka danahooda waa qabee oo arrintaas waa iska xil saari doontaa.
Marka
Yuusuf, aniga dadka aad ugu rajo qaba miyi, sababtoo wax badanoo aan u jeednaa oo dalka looga baahnaa. Marka muhiimadda meesha koowaad oo la rabay ee ta ammaanka. Marka mis leedahay arrintan inay shuruuc soo rogaan oo xijaabka shareerka joojiyaan?
waa xukuumadda.
Haye.
Xukuumadda iyo dowladda hoose, xukuumadda iyo dowladda hoose waa labadaasaa laga rabaa.
Sax. Sax.
Magaalada Muqdisho waa in speed limit iyo xawaaraha gaariga loo yeelo, waa in meel dadweynuhu maraan loo yeelo, waa in meel biyuhu maraan loo yeelo, waa inay guryaha la lambariya.
Registration lagu sameeyaa, la register gareeyaa.
Xukuumaddu waa inay proposal keenta.
Sax.
Maxay mushaar nooga qaata? Dowladda hoose waa inay meel qashinka lagu shuba samaysaa, waa meel dadku dadweynuhu maraan waa inay samaysaa.
Walaalow, qashin iyo biyaad sheegaysaa.
Xukuumadda maxaan anagu mushaar ku siina?
Magaaladii Muqdisho balligii noqonaya markii roobdo oo meel biyo ka baxaan la arki maayo. Taasaaba wax walba ka dara. Waxaa dhacday, Yuusuf, qisan ku sheega. Anigii carruurteedaa baxnay, carruurta qayb ka mid ay raacday, adigu sideed carruur ay raacday. Soomaaliyaan tegey, dhegeyso waxaan ku sheegaa. Wallaahi been ma sheegaya, wiil 5 jir ah ayaa ilmihii ku jira. Waagaas 5 jir muu ahaa mase 4 jir meelahaas u ahaa wiilkaas. Waxaan dhahay markaan soo noqonaya, aabbo, haye, Soomaaliya ma ku noqonaynaa? Wallaahi wax kale ma dhihi, kuma noqonayo aabbo ilaa shan shay laga sameeyo. Maxaa dhacan dhahay? Wallaahi inaa been ku sheeg, wiilkaas 5 jir inuu hayaan jecla iyo 4 jir meelahaas u ah adiga qiyaastii. Ilaahay aan ku dhaartay been ku sheeg. Wuxuu aabbo, ilaa shantaas la sameeya ma tegay hor Soomaaliya. Oo shanta maxay tahay? Wax iga yaabi ii sheeg. Wuxuu horta koo wuxuu yidhi waddada laamiga baabuurta iyo dadka iyo xayawaanku hal waday wada marayaan, waa in la kala saaraa.
Waa saxan.
Wallaahi inaan been kuu sheegin oo bilaahi iyo tallaahi been kuu sheegin. Waa 5 jir, waa jooga hadda. Wuxuu yidhi aabe, in la kala soco ninka magaalada istiriirgaray, macnaa ninka magaalada xukuma waa inuu kala qaybiyaa yiri. Wallaahi inaan been ku sheegin, waa inuu dadkana meel u yeelaa, xayawaankana meel u yeelaa, baabuurtana meel u yeelaa yiri. Haye, kow waa fahmaya. Hay aabe, mid kale maxaa? Wuxuu yidhi aabe, meesha wuxuu meel kasta dasqiyaa joogo, tisxigaan horta wuxuu yidhi in la buufiyaa la rabaa yiri.
Haye.
Ase marka cimilada kuleelka inay tisxigu keenaya ma dareensana mugta, laakiin wuxuu isleeyahay waa jerms uu isleeyahay mugta. Wuxuu yidhi tisxigaana magaalada in laga dhameeya la rabaa yiri. Laba ma tahay? Wallaahi midtii saddexaad wuxuu yidhi meesha, wuxuu yidhi midtii saddexaad wuxuu yidhi aabe, in iyo out, guri gudaha iyo bannaanka qashin ayaa leeyahay, qashinkaas in magaalada laga dhamaystiro, in laga xaqaa la rabo.
Saas waa
Wallaahi inaan been kuu sheegay, ilaahay aan ku dhaartay been inaan kuu sheegay.
in iyo alla waa runtii cag.
Mii maqle? Waa cunug 5 jir wax saas dhahay.
Wuxuu yidhi magaalada guryihii iyo banaanku waa wasaq wuri, wasaqda in laga nadiifiya la rabo. Haye aabbo, iyo war haye. Midda afaraad maxay tahan? Wuxuu yidhi aab, ani suuqaan tago yiri. Dadka wuxuu yidhi kulli, wuxuu yidhi waa dad sii yiri isbitaal u baahan yihin. Maxaa dhacay? Waa wada qaylinayaan. Wuxuu arkay moogtahay Bakaara u tegey, moogta Bakaara u tegey. Cunugaa dad aamusan arki jiray moogtahay. Wuxuu yidhi dad wada qaylinaya, ninka rooti gada, rooti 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 dhahay, nin kaloo markaas mid kaloo dhahay maar dacas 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 dacas. Wuxuu yidhi dadkoo wada qaylinaya, wuxuu la hadlaya mataqaan keligiisaas ka qaylinaya, wuxuu sheegay mataqaan yah. Haye ko haye, maxaa kale? Midda shanaad maxay tahay? Wuxuu yidhi aabe, dadkan wuxuu yidhi markay wax gadanayaan feel ma gelayaan, feel ma yaqaanin yidhi ku samdiiran uu yidhi, sida xayawaanka oo kale ay ku tuuranayaan meel wax gadanayaan waa wada tuuranayaan uu yidhi. Wuxuu yidhi meesha in line ay galaan aa loo baahan yahay oo ay saf galaan, saf dadkaan dad gelaya ma aha. Marka wuxuu yidhi dadkan aabe intaasoon Soomaaliya laga sixin wallahi muu naqanaynu dhah, wallahi cunugaas aan dhala waa, wallahi cunugaan dhala waa.
Waa ku saxan yahay.
Shan jir waa. Hadda waa 11 jir waa.
Waa ku saxan yahay. Waa sharcigan.
Fiiri, aniga ereygii isaga ahay wallahi waa istaagano. Aniga lafteeda Axmed aan intaas ugu dhalan, macnaa cunugaa intuu cabiray wiil 5 jira gobolka Banaadir, waxaan dhahay shaqadii gobolka Banaadir laga rabaan dhahay waa kan ninkaana sheegaan dhahay ka war maba uusan arkin biyahan tubada galaya waddooyinka muusan arkin.
Yuusuf Madaale.
Marka waxaan wiilka Allah ii dhaafo gowdhe waa joogiyaa aqligiisa. Ani maalinkaas Jacob waxaan ka xisaabay ninka inuu qorsheenba yahaba, dowlad qorsheynaysa inuu yahaba. Horta alxamdulilah maanta ardayga waxbarashada badan oo iskuulka ninka xisaabta macalinka xisaabta ugu wanaagsan wadana computer waaye, laakiin maalinkaas wixii ka dambeeyey maarata u fiirsiyan u yeeshay. Ma fahamta? Aabba dhowr iyo toban carruur dhalaanahay, laakiin u fiirsiyan u yeeshay. Waxaan sameeyey, waxaan dhahay wallahi ninkaan nin sahlan maaha, ninka intaas isku aadiyey shantaas qodob oon sahlnayn daraasaadaas bixiyey. Waxaa cajiiba wax yaruun jooga kamar Soomaaliya oo wax bil ka yaru jooga. May maqashaa? Aan ugu soo noqda. Marka taas waxaa waa dadka Soomaalida la qaybsan. Horta waxaa waaye arrintaas waa wax dhaco, wa wax jiro wa. Marka balaankaas waa waddanka u baahan yahay, baahi waddanka uu qabo wa, macnaha waa wax waddanka u baahan yahay. In shanta uu sheegay waa qorshihii dowladda hoose laga rabo wa. Marka insha Allah waxaa waaye haddii la yidhaha baahida gobolka Banaadir oo in wax laga qabto u baahan, nadaafadda, amniga iyo nadaafadda ku xigto iyo adeega bulshada. Waxaa laga yaabaa caawa haddii hooyo ilma uur ay tahay dhinaca caawa meel ay xataa 9 bilood ay tahay ama 8 bilood ay tahay, meel uurkeeda lagu fiirsho ay xaaladeeda macnaha male meel la yidhahdo maarata ii sheeg haba yaraatee wax ay meel ay hooyada iyo dhalaanku ay inta tagaan inay lacag iska bixisa mooyaane meel lagala socdo caafimaadkeeda hooyada dhalaanka ma jirto. Marka waxyaabahaasoo dhan dowladnimada ay waxyaabaha dowladda laga rabay inay samaysay ee macnaha ma awoodi weyn inay degmo kasta ka samayso ama xaafad kasta ay ka samayso, xaafad kasta laga sameeyo ee dhaqaatiir la keeno, gabdhahan dugsiga caafimaadka ka soo baxa la keeno, shaqo loo qoro, hooyada dhalaanka la fiirsho, ilmaha dhaawac. Aniga caawa markaan baloonta soo ciyaar dhalay qasho ama dhaawac gaaro, waxaan aadi jiray isbitaal Cariifa aadi jiray, isbitaalku wuxuu ahaa lacag la'aan u ahaa. Meelahaasoo kale waxaa la rabay adeegaas bulshada inay samaysaan. Xasan Sheekh dadkii soo joogo xilligeeda ka mid ahaa uu ahaa fursaddaanoo kale dadka inuu qabtay ma ogi. Marka ninkan hadda gudoomiyaha gobolka maaqan magaalada ma joogi jira mise ma joogi jirin inuu ahaa laajadiisa markaan fiirsho nin Xamar ku joogi jira maaha, nin gobollada ka yimid waa. Laakiin waxaan dhihi lahaa adeegaasoo dhan adeeg loo baahan waa adeeg dowladdu dadka loo fidiyo u baahan, caafimaad, daryeelka caafimaadka, nadaafadda iyo daryeelka caafimaadka, waxyaabaha la rabo muhiimka. Amnigan waaba midda koowaad booyaba. Midda saddexaad waxaa loo baahan waxay tahay wadooyinka, badqabka wadooyinka la marayo, badqabka wadooyinkana. Midda saddexaad waxay tahay biyaha iyo korontada badqabkooda iyo laftooda. Biyaha la biyo caafimaadkooda lahubo maaha. Badqabka korontada waayarada meelaha sida loogu talagalo ma xira. Shirkad walbaa wax samaysatay, lama kontaroolo, dabaaska dhacay maalin dabaa dhacay, daday laynay xoolihii markii roobdo korontada maasaha meelaha kusoo. Waxaasoo dhan adeega bulshada waa fiir, waxaasoo dhan adeega waxaa laga reebay gobolka Banaadir waa. Markaasuu gabar xijaab xiran iyo waxaasuu wuxuu ku mashquulaa gabar caawa ka tumanaysa maarata hotel Liido. Waxaas lama rabo. Shaqada aad leed gudoomiye gobol waxaas laga rabaa inuu gudoomiye gobolka qabto, adeeg bulsho uu la rabaa inuu qabto. Waxaa rabaa tirkoobka gobolka Banaadir. Wax tirkoob caawa ma jirto. Shalay markii aan degmada Howlwadaag degenin oo aniga aan ku dhashay kusoo barbaaray, waxaa laga yaabaa 100,000 oo qofaa degan. Maanta waxaa degan saddex jibaaraa degan, 300 400,000 oo qofaa degan. Adeegii loo baahnaa saddex jibaar loo baahan yahay. Wax adeeg dowladda oo gaaraa ma jiro. Dowladnimada aad sheeganaya maxay tahay marka? Dowladnimadu waa in dadka adeeg aad gaarsiisaa. Marka cadaalad iyo howlahaas waa howlaha muhiimka ah oo la rabo cadaaladda iyo helitaankeedii. Waxaan arkaya cadaalad darra, dad guryahooda inta cagaf la keensa caawa iyaga hurda cagaf la marina. Waxaasaa dowladnimo la leeyahay. Dad ewelba istacbaan ah. Waa jirtaa nidaam dowladda ay u hagaagto hantida dowladdu, dad uma lahaan karo.
Waxaan arkaya dad gobolka inta xildhibaano wasiire soo baxa dhahaya dhulkaan nakaas kale. War dowladda hadda meeshaan la leeyahay dabdamiska booliiska anaa canshuur laga qaaday iyo keliya maahane, mushaarka booliiska aan qaadanaya qayb laga jaraa lagu dhisay damdamiska 84 aa lagu dhisay. Laakiin ka hora dhulka dowladdu ay dadkii goofleyda kala wareegtay, si kasta hawa loo wareegtay. Maanta in adeegii bulsho oo booliisku leeyahay lagu qabtaa la rabaa in xarun booliis laga dhiso, laakiin waxaa laga yaabaa hadda kuwan ka bixinaya dadka inay ayagu dhisan rabaan. Marka waxaa waaye iyagana waa ku dooda, waxay ku leeyihin marka almiin inta ayagu dhisan lahaayeen waxaaba Roma kuwaan laftooda qaxootiga iska habays kasii deganaada. Alaas caawa barnaamijkeena arrimaha bulshada wacyigelinta halkaas caawa kusoo gabagabayna. Waanu Axmed Idaacadda. Dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan leenahay barnaamijkan barnaamij lamida insha Allah. Halkaad nagala socoteen waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo alaaba ah warbaahinta keliya ee arrimaha dalka iyo dadka Soomaaliya u adeegta, iyadoo markaas arrimaha bulshada iyo siyaasadda, arrimaha bulshada, faraqeynta intaba aan kusoo wada qaadan. Waana warbaahinta keliya ee mucaarad maxaafad dadka Soomaaliya u wada dhexeysa, ayadoo marwalba iska xil saarta dalka iyo dadka Soomaaliya waxa ay ka wada dhexeeya oo ah inaan dalka aan leena wada ilaashano. Haddaba ku xirra Soomaali Wadan TV, asxaabtaada la wadaag oo la qaybso warbaahintan. Warbaahin dhaqaale laga sameemaa, warbaahin dadka Soomaaliya u adeegta, ayadoo aanan cid iyo hay'ad iyo dowlad midna aanan ku tiirsanin. Waxaan ku leeyahay ku xirra marba oo aaraa iyo talo iyo dalkaada haddaad hayso talo iyo tusaale dalka iyo dadka Soomaaliya wax ka tari karta, ama haddaad hayso dulmi dad Soomaaliya lagu dulmanayo, nala soo xiriir. Waxaan jecelnahay inaan si toos u baahino. Ogowna waddanka annaga iskale, mas-uuliyiinta noo shaqaysana waa mas-uuliyiinta dalka haysana, waa shaqaalaha gurigaada ay kamid yihiin. Waa inaan la xisaabtano annagoo aan ina jeclaysiinan soo dhaweysho midna aan ku xisaabtamin. Dalka annaga iskale aan ilaashano, cadowgaan hadda jire cadowga aan iska celino insha Allah. Midnimada iyo wadajirka iyo inaan ilaashano danaha guud waa wax qof walba Soomaaliya waajib ku ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Waano Axmed Diidacdaa, isla markaasna diyaariyaha iyo madaxa isku dubaradaha barnaamijyada SWTV, Soomaali Wadan TV. Odale habeenka xeedu canaad meel walba.
U soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaa.